Inuu inaga dhigo kuwa kaalintooda ka soo baxa. Maalmahan dambena dhalinyarada, horta aan idin saxay, dhalinyaro waxaa ah ninkii jira 15 jir ka weyn, 30 jirna ka yar. Ninku hadduu 30 dhaafo, Somaliland lama gaboobo, dhalinyaro ma sheegan karo, magac kalaha la baxo. Marka haddaad 30 jir ka yar tahay, 15 jirna aad ka weyn tahay, dhalinyaraa tahay. Mustaqbalka Somaliland adigaa iska leh. Marka xil weyn baa ku saaran inaad Somaliland wanaaggeeda ka shaqayso, Somaliland inay guulaysato inaad ka shaqayso. Waayo ninkii ka weyn intaa wixii uu soo qabqaban karayna waa soo qabtay, wixii uu qabsan karayna wuu qabsaday, ayaamaha yar ee u hadhayna wuu sii gelbinayaa nolosha. Laakiin adigaa u yar, markaa adigay Somaliland kaa xumaanaysa hadday xumaato, hadday guulaysatana aday kuu guulaysanaysaa. Marka maalmahan waxaad moodaa dhallinyaradiinniina shaambada la isugu kiin dhiibay, oo qaarna la leeyahay waa Soomaali weyn, qaarna waa Somaliland. Reer Somaliland baa wada tihiin. Qofkii ka isiran 1960kii dadka halkan ku dhashay, reerihii degi jiray, oo qof reer Somalilandna weeye. Marka haddii aragtidu yaro darjiidho, inaynu u caqli celino, inaynu soo celino. Hadduu dhaqaale xumeyn nagaga tegayo, shaqo u abuurno uu shaqa la'aan halkan ku haysay. Haddii laablakac kale ku yimina, markaasi aynu u caqli celino weeye. Marka inaynu isku durno maaha Somaliland diid iyo Somaliland doon. Anuu arrintaa waan ka soo horjeedaa. Ummaddunbay sii kala qayb qaybinaysaa. Markii horena qabiil bay ku kala qaybsanayd, iminkana shaambado kalun bay noqonaysaa. Weliba madaxda waxaan ka codsanayaa, anu ku dhaliili maayo madaxda imika ugu badan cidda tidhaahda shaambadaha cidda seeta. Markaa qofka wasiirkii inuu midhku odhanayo ka fiirsado oo uu hubsado weeye. Wasiir ma odhan karo kelmadda, waayo isagaa wasiiru ah ninka Somaliland qawaday iyo ka Somaliland iimaansadayba. Markaa ka qawaday inuu qanciyana, uu shaqo ku qanciyaa la doonayaa, hadal ku qanciyaa la doonayaa, magaranaysa xilkiisuu guto ku qanciyaa la doonayaa. Laakiin haddii dadka la kala guro, dee ma soconayso. Anigu waxaan u taaganahay ummaddan midnimadeeda. Midnimaynu meeshaynu u soconno ku gaadhaynaa, qabiil ku tegi mayno, innagoo iskala gurgurnana ku gaadhi mayno. Marka wanaaggaa ha laga shaqeeyo. Madaxdana xil gaara baa saaran, xilkooda ha gutaan. Dhallinyaro, idinkana xil gaara baa idin saaran, mustaqbalka idinkaa le, mustaqbalkiina hagaajista. Waxaa walaala ku tihiin in da'du idinka dhaxayso, in Somaliland idinka dhaxayso. Wanaagga ka shaqeeya, luuqad kalaa ku wada hadashaan, ka idinka mida Somaliland qawada ka daba taga, soo qanciya, Somaliland jeclaysi.